Ehelkan Aadan Madoobe oo ah qaniyun cani tacriif, malaa cid maanta Aadan Madoobe sharax halkan loo sharaxayaa ma jirto. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo halgankooda intaba waa ta keentay maantana inay aanu nagu soo dhoweeyaan Taalabuur, annagoo aan reeraha kale mid walba aanu kagala wareegayna halkii ay joogeen, laakiin iyaga inaan ugu nimaadno gurigooda, iyaguna way mudan yihiin, annagana sharaf bay noo tahay inaannu halkan ugu nimaadno. Markii dee xaaladuhu ciidamadan dee samaysmay may samaynin, duruuf bay ku samaysmeenoo duruuftii baynu insha Allahu tacaala ka baxnay. Marxalad bay ahayd innaguna aynu doorashooyin iyo xaalad ku jirno. Xaaladdii ay ku samaysmeen maanta waynu ka baxnay. Saa darteed xukuumadda muddoba xafiiskaba bil iyo waxaan ka badnay joogtay waxay go'aan ku gaadhay inay ciidamadii madaniga ahaa ay qaramayso. Xukuumaddii hore waa laysku afgaran waayey. Sababta laysku afgaran waayena wuxun bay ahayd xaaladdii ay markaa ku jirtay unbaa kalifasay iyada lafteeda inaanay u badheerin culays badan oo aynu ognahay inay ciidamadani leeyihiin. Ciidamada marka la qaramaynayo culays badan bay leeyihiin, gaadiid bay wataan, tiro ayaa ka soo kordhaysa aad u fara badan ayaa ka soo kordhaysa. Intuba waxay ku kordhinayaan xukuumadaha culays bay ku kordhinayaan. Saa darteed xukuumaddan waxay u badheedhay culayskaasi si nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimaduna ay noogu saxmaan, culaysyada jirana aynu u waajahno, maadaamaynu dee inagu dalnahay oo aynaan ahayn dee reero maaragtay hub isu haysta aynaan ahayn. Waa ogeydeenoo dee qaar iyagu isu haystay oo naga mida jiray, markii dambena kuwana ka qayb qaatay, kuwiina si sharaf leba iyaguna aynu u wareejiyeen, oo maanta iyagana arrinkoodii waxaa laga yaabaa inuu sabtidaba soo gebagaboobo haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamadu maanta laga bilaabo dee kolley waxay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana culayskii idin haystay ee ahaa inaydin maaragtay hub dee dhalinyara gacanta ku hayso oo aan isaguna maaragtay ku jirin gacan ammaana, wuxuu geli doonaa gacanta ciidanka qaranka ayuu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Culays badan oo idinka haystay oo ahaa duruuftii iyo dhaqaalaysiintii iyo hawshaasna insha Allahu tacaala xukuumadda ayaa iyadana dee idinka qaado. Iyagana dad badan oo maaragtay gacanta ku hayo xilkasa oo hawshaa ku foognaana iyaguna way ka nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidanka kolleyba waanu u tegi doonaa, waa sii salaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.